Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir weyn ku qabanaya dalka Qatar, kuna saabsan arrimihiisa siyaasadda ee ku wajahan Soomaaliya, musharaxnimadiisa, khudbadda uu ku soo xiraya shirka Qatar ka furmay ee qurba joogta iyo dowladda Soomaaliya, casuumaadda loogu sameeyey, fariinta uu dirayo iyo waxa laga filan karo socdaalkiisa magaalada Muqdisho, Garowe iyo Laascaanood oo lagu wado toddobaadyadna soo aadan inuu isku maro. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Beejka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga hoobanayaa in ku dhow 100,000 oo qof oo 48-dii saacee lasoo dhaafa ka degay barta Facebooka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma cilad ayaa jirta? Ma cabashadii shacabkaa laga jawaabi waayey? Mase culeys kale ayaa lagu saaraya dowladda oo fariimo baraati kale ayaa loogu diraya baraha bulshada? Warbixin aynu ka diyaarinay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Etoobiya weji kale u yeeshay eedeyntii dowladda Soomaaliya ee ku saabsaneed mas-uuliyadda hubkii soo galay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale jawaabtay ka bixisay dowladda Etoobiya markii labaad ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Warar kale xooggan oo sheegaya in hubkii gobolka Hiiraan, waa baabuurtii gobolka Hiiraan soo galay ee ciidanka Etoobiya gelbinayeen, ay qaarkood u gudbeen gobolka Galgaduud, tuhno xooggan oo ka dhashay iyo sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo qodobkeena dooda oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale ma u qalmaa oo ma ku soo laaban karaa madaxweynenimada Soomaaliya? Sababta soo raaci oo dib loogu dooro karo mar kale. Qaybta commentiga nagula wadaag faallada iyo aragtidaada, waa noo muhiim. Ku soo biira bogaggeena Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka ee Suldaanka TV, innagoo hadba ku eegna dhacdooyinka maalinlaha ah, wararka degdega, xogaha daahsoon iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna. Wararkeenna cidna kuma dulmino, cidna uguma heelino, inta dulman mooyaane. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarona sii gaarsii saaxiibada. Maanta haddaysan ku farxad gelin wararkan, waan hubaa berri ayay ku farxad geli doonaan. Ee inala joog oo hanaga tegin. Budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihin. Intaas ila faham. Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka uu soo gabagaboobo shirkan qurba joogta iyo dowladda Soomaaliya ka furan dalka Qatar oo caawa la soo gabagabaynayo, inuu furo shir kale oo barbar socdo shirkaas, siday nala wadaageen xubno ku sugan Dooxa oo tiimka Farmaajo. Haddaba wararku siday sheegayaan, shirkan ayaa lagu casuumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Khudbad ayuuna ka jeedinaya saacada ayna soo aadan, wuuna soo xiraya oo wuu soo gabagabaynaya, maadaama uu furay shirkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan markuu soo gabagaboobo, maadaama Qatar ay ku sugan yihiin siyaasiyiin jilib culusa, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda, mucaarad iyo muxaafad isugu jira, qurba joog wax badan ku soo kordhi kara wacyiga Soomaaliya, wariyaal iyo sidoo kale dad aqoon-yahano ilayd ah oo lagu casuumay madasha qurba joogta ee laga furay dalka Qatar, Farmaajo ayaa ka faa'iidaysanaya laleeyahay, sida xubno nabadii nolol ka tirsan ay noo sheegeen. Kulamo gaargaar ayaa dhacay xalay, shalay ilaa sidoo kale caawa ayay dhaceen kulamadaas, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaalka waddanka, arrimaha doorashooyinka, siyaasadda Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Farmaajo, sida wararku sheegayaan, toddobaadkana soo aadan haddii uusan kanba imaan, waxaa lagu wadaa inuu deg deg u soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo uu ka bilaabo dhinacyada kala duwan uu la yeelanayo, sida Shariif oo hadda jooga, xildhibaano, siyaasiyiin, tiimka nabad iyo nolol ka mid. Waxaa lagu wadaa inuu usii gudbo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, una sii gudbo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasna uu ka bilaabo ajandihiisa siyaasadda, ololihiisa doorashada iyo aragtidiisa ku wajahan Soomaaliya. Shirkan qurba joogta eedeymo xooggan ayaa ka imaanaya oo ah Maadaama masiirka Soomaaliya looga hadlayo, qurba joogna ay ka qayb galayaan, in haddana isla qurbihii lagu qabto waa doodaha ugu waaweyn ee dadku isweydiinayaan. Ma lagu qabo waa magaalada Muqdisho? Ujeedku muxuu yahay shirkan Qatar loo doortay in lagu qabto? Su-aalaha tagan ay qayb ka tahay. Bilowgii 2 bilood ka hor shirkan, markii kow uuna soo gaaro warbixintiisa, waxay ahayd dalal Norway iyo Maraykanku ay qayb ka yihiin inay ka shaqaynayaan wadahadal in lala galo kooxda AS Al-Shabaab, argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, in Qatar lagu qabanayo, dhexdhexaadyuhu Qatar ay tahay, dowladda Soomaaliyana kaalin ay ku leedahay. Wuxuu ahaa warkii ugu horreeyey ee suuqa soo galay. Dowladda way beenisay warkaas oo fagaaro ayuu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya in wax wadahadal aan lala gelayn Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed shirkan ilaa iyo hadda ma jiro macno rasmiya uu leeyahay, marka laga soo tago khudbadihii laga jeediyey oo un ku saabsanaa masaaliixda Soomaalida, dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale ajendo kaloo noocaas. Marka laga soo tago, ma jiro shirkan macno rasmiya uu leeyahay oo ku saabsan waxaa diiradda lagu saaraya qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel, war murtiyeedka ka soo baxayana sidaas ayuu u dhignaa doona. Cid had ilaa iyo hadda faahfaahin ka bixisa ma jirto. Shirkan qabanqaabadiisa waxaa iska lahaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo safaaradda Qatar ee Soomaaliya ayaa iska lahaa ajandaha shirkan, aragtidiisa iyo qabanqaabadiisaba. Dad waxay leeyihiin dowladdu qurba joogta ayay taageero ka doonaysaa, in lagu taageero dowladda dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo fikir ahaanba. Dad waxay leeyihiin wadahadallo qarsoodiye ayaa jira oo wakiilo ka socda Shabaab ayaa jooga Qatar, inkastoo faahfaahin dhaba aan laga hayn oo xog rasmiya aysan ka soo bixin. Intaas marka laga soo tago, khudbaddii ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey ugu dambeysay waxay ahayd miduu uga hadlay masaaliixda Soomaalida, arrimaha siyaasadda, dagaalka Al-Shabaab, doorka Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirkooda uu yahay iyo qodobo noocaas. Ma jirin faahfaahin intaasi ka baxsan iyo tuhunada shirkan laga qabay cid hadda ka shaafisay shacabka Soomaaliyeed ee malaayiinta. Dhinaca kale markii aynu eegno, xubno ka tirsan mucaaradka dowladda ayaa shirkan ka qayb galay ama ka qayb galaya. Xubno ka tirsan dowladda ayaa shirkan guushiisa dhigay oo ka qayb galaya. Farmaajona ninka lagu soo markaasi xiraya shirkan ayuu noqonaya aba noqdayba. Taasi waa qodob. Wixii kusoo kordhay shirkaasna waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna kulamo xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna geed fadhi u yahay siyaasiyiinta jilib culus ee kusoo laabanaya dalka, iyadoo Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale rag kaloo jilib culusa. Sidoo kale shirka madasha ayaa lagu wadaa toddobaadkana soo aadan inuu qabsoomo, maadaama hogaamiyaashu qaar ay ka cudur daarteen, shuruudana ay ku xireen. Dowladda ayaa lagu wadaa shuruudahaas inay fuliso si deg dega weliba, si shirkaas uusan u baaqan, maadaama shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore madasha oo markaan laga rabo jihaynta saddex qodob: nooca doorashada, xilliga doorashada iyo guddiga doorashada. Intaas marka laysku fahmo, inta kale waa laysku fahmi doonaa. Taasi waa qodob. Kulamo ayay xildhibaanadu wadaan oo guriga Shariifka lagama seexan taniyo markii uu kusoo laabtay caasimadda Muqdisho. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu u kuurgalo xaaladda dalka, heerka dowladdu ay ka joogto arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada, siyaasadda guud ee dalka, isagoo markaas xubnaha Himilo Qaran ka tirsan maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ay hortaagnaayeen, iyagoo hadba muujinaya qodob dhaliila oy uga soo horjeedaan dowladda, aragti ay u arkaan in fishil dowladdu lagu hala sii gelayso, taasoo ka dhigan inuu geed fadhi u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Wararkeena kale aan eegaynaa. Maxaa looga daatay page-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Facebook? Ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa muddo 48 saacadooda ka hoobato, ka daadatay ee unfollow-na dhahday page-kii uu Facebook ku lahaa madaxweyne Xasan oo gaarayay 1 milyan iyo boqolaal qof. Sababtu maxay tahay? Tirada rasmiga ee page-ka madaxweynuhu waxay ahayd boqol waa 1 milyan iyo ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa ku jirta. 48-dii saacee ugu dambeysay si weyn ayaa loo hadal hayay in shacabkii ay ku kaceen page-kii madaxweyne Xasan ee Facebooka, unfollow-na ay dhaheen Oo ay ka laabteen. Taas marka laga soo taga, marka dad u dhow filada oynu weydiinay waxay dhaheen waxaa suuragala inay jirto cillad oo ah dhanka Facebook aba shirkadda. Dad badan oo cilladaasi ay ku dhacdana way jiraan oo nambarkii ay joogeen abay haysteen followerska inay waayeen mar kale. Tirada hadda uu maraya pageka Madaxweyne Xasan waa tanaa, taasoo ka dhigan in tiradii hore iyo tiradan ay aad u kala fog yihiin. Shacabku waxay leeyihiin qaarkood oo fariimo ku diray baraha bulshada, waxay ka jawaabayaan cabashadooda, waxayna ku muujinayaan qaab ficila, iyagoo practical ku tusinaya awoodda ay leeyihiin madaxweynaha, in pagekiisa laga tusiyo sida heerka dowladdu ay markaasi joogto iyo heerka shacabku ay joogaan. Waa ficil ay muujinayaan dadweynuhu, sidaas ayay qabaan dadka qaar. Inkastoo cillad ay noqon karto oo cillad ay imaan karto oo horay ay u dhacda sidaan oo kale in nambaradii horay dadku ay u haysteen laga waayo tiro ka mida, haddana ma jira mas-uul kaloo dowladeed oo hadda dowladda xil ka haya ama mas-uul horeba oo sidaan hadda madaxweynaha lagu samaynayo lagu sameeyo ma jiro. Suurtagalnimada arrintan iyo sax ahaanshaha waa mid u baahan baaritaan dheer. Dad kale waxay leeyihiin oo u dhow Villa Soomaaliya nu weydiinay, markii la doorto madaxweynaha si deg dega ayaa loogu buuxiyey 1 milyan oo followers oo Facebook. Arrintaas doodaa ka daba timid oo waxay leedahay dooddu waxaa jira followers fake ah oo madaxweynaha loogu shubay bartiisa Facebook, waana suuragal. Xitaa dad ayaa hadda waxay leeyihiin wariyaha hadda xiran Cali Nuur Salaad oo lagu eedeynayo arrintii ciidanku ka hadlay iyo qodobo kale oo dowladda ku dhaliilay, maadaama qaraabana uu leeyahay madaxweynaha, dadkii ololaha weliba lafdhabarka u ahaana uu qayb ka yahay oo aragtida Soomaali heshiisa iska lahaa, ayaa Facebooka ku shubay followers fake ah. Arrintaas ayuu u xiran yahay oo loo heystaa. Waxo kaloo gaar ma xaqiijin karno 100% sax ahaanshaheeda, laakiin dad ayaa nala wadaaga arrintaasoo yidhi wiilka Cali Nuur Salaad oo wariyaha ah oo hadda xiran ayaa arrintaas lagu heystaa. Lama oga followerska fake-gu ma limit gaara ayuu leeyahay oo limitkii markuu gaaro miyuu daadanaya? Dadku sidaasay qabaan in fake-gii lagu shubay limitkiisii uu gaaray, sidaasna looga daadanayo oo fake-gii uu baxayo. Dad ayaa aragtidaas qaba iyadana. Innagu ma xaqiijin karna inta hadda qodob ee isbarbar taalla ee la isweydiinayo, laakiin waxaan hubnaa oo kaliyoon xaqiijin karnaa in nambarkaas uu marayo pageka madaxweynaha, markii horena 1 million iyo ka badan boqolaal ay weheliyeen, taasoo ah number aada u weynaa. In 48 saacadood ku dhowaad 100,000 oo qof ay kaa daataan wax sahlan ma ahan oo ciyaar ciyaara. Taasi waa qodob dibaasa ka faaqidi doonaa haddii arrintaas dowladda ka jawaabto iyo sababtay ku timid iyo sababta arrintaas ee shacabka markaas u muujiyeen. Dowladda Etoobiya weji kale ayay u yeeshay hubkii lagu boobay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ka yimid asalkiisa Etoobiya, magaalada Goday, muddo bilooyin oo ku xereysnaa. Warbaahinta VOA da ayaa weydiisay su'aalo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, way ka jawaabtay, waxayna ku sheegtay in arrintaas aysan waxba ka ogeyn, mas-uuliyaddaasna ay leedahay dowladda Soomaaliya, iyaguna aysan shaqo ku lahayn. Etoobiya waxay markii ugu horeysay ka hadashay hubka sharci darrada oo dhowaan la soo geliyey gudaha dalka, isla markaana lagu beleleqaystay gudaha degmada Caabudwaaq. Afhayeen lagu magacaabo Nebiyu Tedla waxau tilmaamay in hubkaas aanu xiriir la lahayn Etoobiya, isagoo meesha ka saaray eedda loo soo jeediyo dowladdiisa. Afhayeenkan oo la hadlay warbaahinta waxau xusay in wax shaqaa aysan ku lahayn arrinta gudaha Soomaaliya, balse ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda Soomaaliya oo leh awoodda maamulka hubka, maarayntiisa, bixitaanka iyo soo gelitaankaba. Nebiyu Tedla waxau ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey in hubkan ay iyagu markaasi ka iibiyeen ganacsato ama koox sida horay loogu eedeeyey, balse kama jawaabin isagu. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay warbixin diblomaasiyadeed uga hadashay arrinta hubka, kuna eedeysay inay gudaha dalka soo geliyeen mas-uuliyiin ka tirsan Etoobiya oo xilligan ay kala dhexaysay xiisad ka dhalatay heshiiskii badda oo 1dii January lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Etoobiya inay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay tababaridda iyo qalabaynta maleeshiya beeleedyada, soo gelinta hubka sharci darrada, ayay dowladda Soomaaliya ku tiri warbixin ay ciwaan uga dhigtay xog bixinta diblomaasiyadeed, taasoo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lasii raaciyey, tani waxay dhiiri gelinaysaa isku dhacyada beelaha, abuurista xasilooni darro ku baahda gobolka iyo soo noolaynta argagixisada sii liicaya. Hubka sharci darrada ee la soo geliyey dalka ayaa dhaliya walaac xooggan oo gudaha ah iyo sidoo kale mid heer caalamiya, maadaama uu u gacan galay shacab aan tababarnayn. Sidaa daraaddeed suurtagalay tahay in lagu dhibaateyo shacab kale marka la qiimeeyo awoodda hubkan uu leeyahay, nooca uu yahay iyo sidoo kale waxa laga filan karo. Etoobiya way iska baryeeshay, wayna beenisay. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in ciidankii Etoobiya shalay soo galay gobolka Hiiraan, degmada Maxaas soo galay, ay u gudbeen degmada Matabaan, kana sii gudbeen oo ay aadeen dhinaca Galgaduud. Afar baabuur oo shireecan oo kor ka dadan ayaa gudbaa laleeyahay. Lama oga ilaa iyo hadda sababtay u gudbeen. Galmudugna kama hadal, Hirshabeellena kama hadal sababtay u gudbeen. Sidan ku sheegna wararkeennii hore, tuhunno xooggan ayaa ka jira arrintaas oo ah in lagu soo qariyo hub sharci darro ah. Ma argagixisa loo wadaa? Ma siyaasiyiin qowlaysataa sidii kii hore ee Caabud Waaqoo kale ayaa loo wadaa? Lama helin faahfaahin dhab, laakiin dadka deegaanka waxay noo sheegeen inay ka gudbeen degmada Matabaan afar baabuur oo shireecan oo kor ka dadan, hub wax culusna wada, inkastoo aysan ogeyn waxa ay yihiin. Sidoo kalena ay saaran yihiin ciidamo dharka militariga wata. Calanka Etoobiya ayaa sidoo kale ka babanaya baabuurtan dushooda. Waxayna u gudbeen dhinaca gobolka Galgaduud. Lama oga waxay wadaan, maadaama dhinacaas aysan jirin ciidamo Etoobiyaan. Ujeedka ciidankan ay ku soo galeen ay ahayd in ay soo gelbiyaan ciidanka Etoobiya ee jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo tiradu ay u dhexayso 5000 ilaa 5500. Ciidankana weli sidoo kale waxay daadsan yihiin laleeyahay beer waadigan beer markaasi Beera Yabaal ama laamiga Beera Yabaal soo mara iyo xuduudda Feerfeer ilaa degmada Maxaas meel aysan joogin ma laha. Jidka hareerihiisa ayay lugaynayaan, qaarkood jagmootayay samaysteen, qaarkood baabuurta ayay ku marayaan. Muddada ciidanku ay baxayaanna waxaa laleeyahay dhowr toddobaad ayaa ka dhiman. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay jiraan tuhunno kale oo lagu dhex qarinayo ciidankan. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeena dooda ee ugu dambeeya haddii aynu eegno, daawadayaal, Farmaajo ma noqon karaa madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtu ku noqon karo ama fursadda uu haysto oo Xasan Sheekh uusan haysan, musharaxiinta kalena aysan haysan, nala wadaag. Sidoo kale, haddii Farmaajo aadan u arag inuu guulaysan karo, musharaxa kale guulaysan kara nala wadaag. Hadduu Khayre yahay, hadduu Xasan Sheekhoo soo laabanaya yahay, haddii Saciid Deni yahay, haddii Xasan Cali Khayre uu yahay, haddii Sheekh Shariif uu yahay, nala wadaag aragtidaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yahay. Siyaasiyiinta hadda waxaan ka hadlayaa hanka madaxweyne ku jiro ee horey u tartamay iyo siyaasigaad u aragtayna u qalmo Soomaaliya inuu samata bixi kara maanta. Fikirkaada waa noo muhiim. Qaybta faallada inoogu soo qor, inala jooga, muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.